Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux uu ku dhaariyey Xildhibaan Xasan Hurre Ugaas oo ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir gudoominayey ayaa sheegay in 28 ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ay guddoonka u gudbiyeen mooshin ama soo jeedin ku saabsan in ajandayaasha kulanka lagu daro xaaladda Laascaanood.
Xildhibaano 28 xildhibaan ah ee waxay noo soo gudbiyeen mooshin ku saabsan in ajendaha lagu daro warbixin ku saabsan magaalada Laascaanood. Ajendaheena markii hore waad ogtihiin, waa noo qornaa, waa idin qiimiyey qodobkaas oo codsigaas ah ay xildhibaano soo jeediyeen.
Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka mid ah xildhibaanada soo jeedinta gudbiye ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dadka reer Laascaanood loogu hiiliyo rabitaankooda midnimada Soomaaliyeed, Golaha Shacabkana uu cambaareeyo dhibaatada halkaasi ka jirta.
Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka Soomaaliya waa meesha laga ilaaliyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Xildhibaanadii u dhaartay midnimada Soomaaliyeed baa fadhiya, in loo hiiliyo dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood jooga ee midnimada raba, in loogu heliyo midnimada ay rabaan, in loogu heliyo inay Soomaali rabaan, in loogu heliyo inay qarannimada Soomaaliya difaacayaan. Waxaan baarlamaanka ka codsanayaa in la cambaareeyo xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood.
Waxaana diyaar u nahay in maaragtay wax allaale ummaddaas walaalaheena Soomaaliyeed dhibaatada ka dhacday loo xalin lahaa wixii karaankeena wax lama hari doono. Haddana weliba waa lagu mashquulsan yahay. Marka hore barnaamij waxaa jiray yacni si guud ah walaalaheen Somaliland iyo maaragtay dowladda Soomaaliyeed in wada hadal oo wixii hoogoona kala fogeeyey, walaalayaal ma kala ahaan karna, maxaa la sameeyey, qorshe noo socotay. Dhacdadaana dhacday, ayadana aad iyo aadaan ugu xunnahay. Horta Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in maaragtay dadkaas walaalaha ah dhexdooda maslaxa iyo wanaag Ilaahay dhigo. Annaguna waxaa maaragtay naga go'on wax lama hari doono insha Allahu wixii walaalaheen aan ku dhexgali lahayn ummaddaas maaragtay dadka dhibaatada gaareen loo gurman lahaa.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulanka golaha ka horjeediyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dhowrista xogta.
Waxaa muhiim noqotay in la qoro, la aas-aaso hay'ad la yidhaahdo Hay'adda Dhowrista Xogta Qaranka. Hay'adda Dhowrista Xogta Qaranka waxay muhiim u tahay oo ugu horeeya maanta xaaladda aynu ku sugannahay, innagoo eegayna tixgelinayna soo kabashada qaranka Soomaaliyeed. Arrimaha ay u tahay ugu horeeya muhiimkuta waxaa ugu horeeya habka dayn cafinta.
Sidoo kale wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka horgeysay warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka maareynta deegaanka, waxaana golaha ka horjeedisay wasiirka wasaaraddaasi Khadiijo Maxamed Almaqsuumi.
Waxaa muhiim u yahay arrimaha soo socda: 1. Ilaalinta caafimaadka iyo badqabka dadka iyo deegaanka. 2. Maareynta qashinka noocyadiisa kala duwan. 3. Ka ilaalinta hawada wasakhowga si loo helo hawo nadiif ah.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ay soo diyaarisay wasaaradda amniga gudaha.
Waxaana u keennay in aad idinka ka sii shaqaysaan oo contributionkiinii ku darsataan oo ahayd waajibaadka idinka saaran inaad wax ku dartaan, wax ka dhintaan, muddo la hayo, islamarkiina sharciga laga dhigo sharci qaran. Sharcigan ma aha wasaaradda keligeeda, ma laha wasiirada, ma laha, qarankaa iska leh. Berrina idinka ayaa maxaan ku u aayi doono.
Maadaama sida uu qabo qodobka 84aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, hindisa sharciyeedyada marka ay marayaan akhrintooda koowaad aysan waxdooda ka furnayn marka laga reebo su'aalo ku saabsan mabaadi'da guud Oo ah faa'iidooyinka uu dalka u leeyahay iyo saameyntiisa miisaaniyadeed, waxa ay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka su'aalo ku saabsan mabaadi'da guud ee hindis sharciyeedyadan weydiiyeen mas'uuliyiinta wasaaradaha soo diyaariyey.
Innaga gaar ahaan marka wasaaradda waxaan ka rajaynaynaa waxa inaga khuseeya xogtan inta ay inagu salaysan tahay inaynaan u eegin mabda'iyan meelaha qaarkood inaynaan eegin ee ay ku salaysnaadaan baahida dadka Soomaaliyeed iyo inta ay la wadaagi karaan adduunyada.
Mudane wasiir, mabda'iyan waxaan ku weydiinaynaa kaydintan xogtan ma leedahay ka hortagis adag oo loogu hortegi karo marka la keydiyo xogta qofka muwaadinka Soomaaliyeed? Sidaan ognahay, waddankeena waa waddan iska soo koraya hadda. Ma tahay mid ka turjumaya baahida hadda waddanka ka taagan iyo mabda'iyan mid protect garayn kara waqtiga hadda aynu ku jirno si aysan u gelin gacmaha cadowga laguna soo adeegsan qofka muwaadinka Soomaaliyeed?
Ugu dambeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loo qeybiyey warbixinada akhrinta labaad ee hindis sharciyeedyada aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo sidoo kale socdaalka. Waxaana kulanka soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Maaragtay xildhibaanada harsanaa inay dooda dib u dhigtaan marka anu gacanteena ku soo wareegno, hadhow aad faahfaahintii ka doodaan oo aan maanta xildhibaanada agta joognan aan ka qabsano. Arrintaas aynu ka codsanaya xildhibaanada harsan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, sharafaad leedahin fadhigeena maanta waa noo xidhmay. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.